Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, haatanna ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka, Tedros Adhanom. Ayaan xoogga saari doonaa qofka uu yahay iyo weliba dacwad la sheegay in lagu soo oogay haatan sargaalkan ama Tedros. Waxa uu kasoo jeedaa dabcan qoomiyadda Tigreega ee la baacsanayay waayadii ugu dambeysay. Inta aanaan gelin dacwadda haatan loo haysta iyo waxyaabaha ku saabsan cidda soo dacweysay iyo meesha ama heerka ay maraysa dacwaddaasi, waxaan eegi doonaa kuma ayuu ahaa Tedros Adhanom xilligii uu talada wadanka Itoobiya ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr sano dabcan uu xilkaasi soo hayay, islamarkaasina wasiir awood badan uu ahaa. Qofka uu ahaa iyo saameynta uu Soomaalida ku lahaa, gaar ahaana Jamhuuriyadda xortayda Soomaaliya saameynta uu ku lahaa ayaynu eegi doonaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal waxaad sawir guud ka bixisaa Tedros Adhanom, qofka uu ahaa marka shakhsiyadiisa si caadiya looga hadlo xilligii uu xilka hayay iyo waxyaabihii lagu xasuusanayay ama dib loogu xasuusto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay malaa'iga hadin salaanto. Intaa kadib, Nurow, dee Tewodros Adhanom horta qofka oo ahaa anugu ma aqaano oo kaamaradahan baan ka arkay, laakiin inta uu maaragtay meelaha waxyaalaha kaga qorqoran marka yar la fiiriyo, kow horta wuxuu ahaa jabhaddii TPLF dhalinyaradii iyaga oo maaragtay da-yar maxaan ka mid noqday. Kadibna isagoo weliba dhalinyaro ah oo weliba aada u da-yar dadkii muxuu ahaa maaragtay xilligii la afgembigii ama meesha laga tuuray, haa, dadkii la socday buu ahaa. Kadib wixii xilligaa ka dambeeyey dhinaca waxbarashada u baydhay, adigu waxbarashadu heer fiican ka gaadhay, siyaasaddana wuu ku dhexwey. Yacni nimankan Tigreegu horta markii ay dalka qabsadeen, mid kasta oo iyaga ka mada, kooda yar iyo kooda weyn, waxay isku dhex wadeen waxbarasho oo ay bilaabeen, ama nin walba waxbarashadii meeshii awal hore uu kaga tegey yuu kasii bilaabay. Kuwii aan horey waxbarasho u lahaynna waxbarashay bilaabeen, iyagoo dhinacna askar ka ah, dhinacna arday ka ah, dhinacna siyaasiyiin ka ahay dalka joogeen oy xukumayeen. Nin kasta oo Tigreo dhinac arday buu ka ahaa, dhinacna wuxuu ka ahaa, maxaanku idhahdaa, askari, dhinacna wuxuu ka ahaa siyaasi. Dadkii marka noocaasa yuu ahaa. Markii dambe dadkii ka yar fogaaday, maxaanku idhahdaa, dhinaca askaraynta iyo wax noocaas ka fogaaday buu ahaa. Adigu aqoon fiican buu yeeshay. Sanadii 2012-kii dhismihii dowladdii, xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa ninka la yidhaahdo Xayle Maryan Desalegn, yuu ka noqday wasiirka arrimaha dibadda, oo maxaanku idhaahdaa halkaasuu siyaasadda si buuxda ama looga bartay. Awal hore wuxuu ahaa wasiiru, mar wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda yuu soo ahaan jiray, oo dhowr goor xilligii Meles Zenawi ilaa tiro saddex goor baan jeclahay in loo soo magacaabay. Adigu xilal badan oo kala duwan buu soo qabtay, laakiin xilkan wasiirnimo ee rasmiga ah xilligii Xayle Maryan Desalegn yuu maaragtay yuu ahaa wuu la bilowday. Markii dambena isagoo uu ka tegey oo maxaanku idhahdaa to uu xaggaa iyo ka aaday meesha la yidhaahdo Geneva. Okay, marka Tewodros Adhanom Ghebreyesus wax noocaasaa la dhahaa moogta. Ghebreyesus marka waxaa weeye waa ma aha horta nin dhib yar maaha. Waxaa isaga inta badan qariyey oo inta badan uu la qarsoonaa ama inta badan warkiisa Soomaalidu aysan si fiican ugu aqoonin, wuxuu ahaa dee shaksi inta badan ku taxalluqa siyaasadda arrimaha dibadda oo xagga ciidamada iyo arrimaha noocaasa Ka madax bannaanaa.
ka madax bannaan.
Marka laga yimaado inuu ahaa dee wasiiru dowle arrimo dibadeed oo awood leh, oo dee nin kale oo kasii laandheeraysanna wasiiru dowle uu ahaa, ninkii la dhihi jiray Siyu Masfin, oo yuu wasiiru dowle u ahaan jiray moogta. Iyo nimankii moogtahay TPLF mayna xishoon jirin. Waxaad arkaysaa wasaarad shan nin oo ilmaadeero ay joogto.
Ay kii yar iyo kii weyn.
Haa, wasaaradda iyaga ka bilaabatay ku dhamaatay. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda oo kale Iyaga ka bilaabanaysa kuna dhamaanaysa.
iyaga ka bilaabanaysa kuna dhamaanaysa.
Musfinna wuxuu ka ahaa wasiir, kanna wuxuu ka ahaa wasiiru dowle, wasiir ku-xigeenaduna iyagay ahaayeen, agaasimayaashuna iyaga, wuxuuba iyagay ahaayeen moogta. Yaa iyaga mara waa wax kale ahaayeen. Marka ninkan wuxuu ahaa horta dadka dhibaatada ugu badan ka geystay Etoobiya markii xaqiiqda laga hadlayo.
Noocay dooni baahan isaga oo yacni maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqaynaya yuu haddana wuxuu u shaqayn jiray xilliyada qaar ama go'aamada uu qaadan jiray ama waxyaabaha ama ficilada uu samayn jiray baa waxay ahaayeen ficilo aad u qaab daran oo muujinaya arxan darradiisa iyo waxa uu yahay. Dee markii wasaaradda arrimaha dibadda uu noqday wasiirkeedana, dee ninkii yiri buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ama ha yimaado ama uu yisaymaanin, maamulka Jubbaland waan dhisaynaa. Ee intuu diyaaradda soo raacay isagoo jooga oo Xasan Sheekh uu yimid yidhi meelu jooga intuu garan waayo labada kabood gacanta kusoo qaatay. Ninku horta wuxuu ahaa nin maaragtay to go'aamadiisa iyo waxyaabaha uu qaadanayo ku cadcad. Nin waxaa lagu tilmaami karaa dee dadkii hormuudkii TPLF inuu ahaa kow, hadduusan ka ahayn laba iyo saddex ka noqonaya yuu ahaa. Marka Tedros Adhanom waxa weeyaan dee kolley dadka maaragtay siyaasiyiinta Tigreega ah dadka ugu cadcad hadday noqoto dhinaca aqoonta, waxbarashada iyo siyaasadda iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa yuu ahaa muddo dheer, ilaa iyo adugu 5 sanana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya soo ahaa. Dee haddana wakaasa wuxuu yahay, maxaanku idhaahdaa to
Okay, wasiirka arrimaha dibadda markuu noqonayay ma intii Malas dhintay kadib bay ahayd mise ka hor bay ahayd?
Kadib bay ahayd. Waa xukuumaddii dee Xayle Maryan Desalegn.
Xayle.
Taa un baan ku dhex arkay anigu.
Taa unbuu wasiir arrimaha dibadda ka noqday.
Ta kolkii hore wasiiru dowlu ahaa.
Waaye Tedros aan u nimaadno. Haatan wuxuu madax ka yahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo magaceeda ama SWO ayuu maaragtay WHO ayuu ka yahay madax ka yahay. Qowmiyaddan Tigree uu ka soo jeedaa. Tigree iyo TPLF toodii waxaa ku dhacay waynu ognahay. Intii Tigree la baacsanayay waxay dowladda Ethiopia dhowr jeer ama tiraba dhowr jeer ay sheegtay, gaar ahaanna ay isaga si aada farta ugu fiiqayeen in uu wado maaragtay olole ka dhana dowladda Ethiopia. Gaar ahaan qofkii inta badan sheegaya wuxuu ahaa taliyaha ciidamada, ninka la yidhahdo Birhanu Jula, yaa eedo dhowr badan usoo jeeda, dhowr jeer usoo jeeday oo yidhi ninkani TPLF buu garab siinayaa, adduunkiibuu kasbanayaa, xagguu ordayaa, wuu dhibaataynayaa. Dadka qaar waxay marka u arkayeen ereygaasi in Tigreennimo uu maaragtay uga jeedo oo qof walba oo Tigreea, maadaama oo kii urur goboleedka Afrika la eriyey, kii maaragtay huuna in hadda loo socdo, qof walba oo Tigreea oo mansab adduunyada ka hayana in xididada loo siiba la rabo. Ha yeeshee dad badanina waxay rumaysnaayeen in waxan uu Jula sheegayo, Tedros uu ka sheegayo, wax jira ay tahay oo Tedros uu aada garab u siinayo TPLF, adduunyadana u kasbayo. Hadda waxaa laleeyahay dacwad baa ninkii lagu soo ogay. Yaa ku soo ogay dacwadda?
Horta ninka la yidhahdo Tedros Adhanom, Tewodros Adhanom ninka la yidhaahdo, horta wixii laga sheegaba waa run sideedaba.
Ya.
Wixii laga sheegaba waa run wey.
Sabab?
Oka.
Sabab?
Dee ninku markaad aragto ficiladiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo wixii horey uu u ahaa iyo maxaanku idhahdaa to xilligii uu wasiiru dowlaha ahaa siduu Somaliland u dhibqaalihi jiray iyo maxaanku idhahdaa to hogaamiye kooxeedyada Soomaalida. Ninkan dari isaga iyo Gabron baa isku mid ahaa dee.
Gabraha kii Soomaaliya jooga?
Haa, isaga iyo Gabre isku mid bay ahaayeen.
Labadooda ama
Dee Gabre isagaa meesha u diray soo maaha? Ha, isaga iyo Gabra qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, isaga iyo Gabra.
Marka waa intuuna wasiirka arrimaha dibadda noqon.
Wasiiru dowlaha markuu ahaa weeyaan.
Haye.
Marka 2007-dii iyo 2008-dii iyo 2009-kii iyo markii xilliyada lagu jiray, waxaa weeye habeenna Hargeysu joogay, habeenna Muqdisho joogay, habeenba meel buu joogay isagoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha Haa, habeenba meel buu joogay.
Habeenna Garowe jooga.
Marka waxa weeyaan horta ninkan wixii laga sheegaaba waa xaqiiq weeyaan. Ninku ma aha nin maaragtay har jiifa maaha. Taa confirm wey. Taa waa confirm. Marka haddii la yidhi wuxuu abaabulayaa beeshii caalamka iyo indhihii caalamku leeyahay Tigray ha la taageero, dee waa runoo wecel ma aha. Kan waa maxaa ku dhahay hawshiisu watay masaga isagu Waa kan ku eedaynaya laba nooc isdagaalaysa weeye.
Kee?
Nin dadkiisii la baabi'inayo, maxaa dadkaaga in la baabi'iyo u diideysaa inuu yidhaahdo, dee waa khalad bay ahayd. Laakiin xilka caalamiga ah laysugu gabanayaa, mogta xilka caalamiga ah yaa laysugu gabanayaa. Marka waxa uu sheegayo, maxaan ku dhahay, Tajula ee uu leeyahay ninkaasi waxaasu samaynayaana waa suuragal, waana wax jira oo macquula inuu intii uu ka gaari karo uu ka gaadho. Dee xilkiisuna xil siyaasadeed ma aha oo dee si uu maaragtay
Laakiin waa shakhsiga Afrikaanka ugu sarreeya, ugu xil sarreeya inta la ogyahay.
Marka loo inta caalamka oo dhan, haa.
Caalamka oo dhan shakhsiga Afrikaanka ugu xil sarreeya wey.
Dee haa, xilkiisii saamayn ma laho, waa xil siyaasadeed maaha haddii.
Aad iyo aad.
Daawooyinka iyo maxaan ku idhahdaa duuma meel ka dilaacday iyo shuban baa xaggaa ka jira iyo waxaa inuu ka sheekeeyo mooyaane arrimo siyaasadeed kama hadli karo. Oo Qaramada Midoobey iyo waxaasaa qaabilsan dee. Qaramada Midoobey Ethiopia waxaa u jooga safiir baa u jooga.
Koronihi Trump isugu dhacee.
Ha. Karaamna wuxuu yidhi uu naga beec mushtaraya xoogaa shilimaanta ka goostay meesha. Marka adigu calaa ayati xaal, inkastoo uusan maaragtay boos siyaasadeed ahayn booskaasi, haddana boos waxa weeyaan kolley dee saameyntiisa iska yeelan karo, qaab uun dadka loogula xidhiiri karo, kolo warqado u diro. Waxaa kuu soo hadhay tan dacwadda. Tan dacwadda wuu mudan yahay in la dacweeye, haa, anugu aragtidaas waan qabaa.
Yaa dacweeye?
Waxaa dacweeyey nin gaalahoo jooga Maraykanka oo ka mid ah dadkan hadda rajaynaya sanadda 2021-ka miya mise 2020-ka inuu maaragtay tii Abiy uu qaatay soo 2019-kii ma ahayn? Sanad walba wax miyaa la bixiyaa horta? Taa sanadkan uu marka rabaa mid rabaa inuu qaato dadka u sharaxana oo aan filayo Haa, oo aan filayo 2021-ka horraanteeda in la bixin doono.
Nabadda adduunka. Taa Trump baa u sharaxnaayo, maa laga
Trump, war Trump anaa uga dhow. Soomaadan garan. Marka muhiimadda waxay tahay nin maaragtay ka mida dadka u sharaxan Biladda nabadda adduunka oo la yidhaahdo maxaan ku dhahay David Steinman ayaa waxa uu dalbaday oo maxkamadda caalami ah ka dalbaday in ninkaasi maxkamadda lasoo taago, dembi caalamiya, dembiile dagaal inuu yahay loona baahan yahay in lagu soo ogo.
Biladda nabadda adduunka.
Sababtoo ah buu yidhi ninkani wuxuu qayb ka ahaa buu yidhi, ama qofka saddexaad ama labaad uu ka ahaa buu yidhi xukunkii TPLF, waana run, ee dadka Etoobiya dhibaateeyey ee hoogga iyo halaagga baday Etoobiya. Marka Etoobiya unbuu ka hadlay mogtahay, tii Soomaaliya iyo tii deegaanka Soomaalida midna kamuusa hadlin, Etoobiya buu ku leeyahay. Marka adugu waxay dooniba ha noqotee, dadkaas dadkii dhibaateeyey, saraakiishii weliba go'aan qaadashada lahaa ee go'aanka ay qaataan aan laga soo noqonaynin yuu ka mid ahaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu mudan yahay buu yidhi in maxkamad lasoo taago. Kelmaddaas ama erayada ninkaasi uu ku hadlay waa conform weeyaan, meel looga leexanayo male. Sargaal go'aan qaata ah oo aan military ku go'aan qaadanin, laakiin militarigu ka tala qaataan buu ahaa oo ka go'aan maaragtay amra isagoon waxba xidiga a lahayn. Anu mujidee xidiga wuu leeyahay, waa cornel horta san jeclahay miya mise waa generaal miya, wax noocaasa. Nin kasta oo Tigree ah oo maxaan ku idhahdaa macquula waa cornel ama waa gaashaanle ama waa generaal. Marka waa raggii wuxuu ku jiraa waa xidigaha lahaa weeyaan. Marka anuu ma wajaahde shan xidigle iyo afar xidigle wuxuu yahay ma kala garanaya, laakiin wuu jiraa isagoo sawiradiisana waa la helayaa isaga oo maaragtay labisan. Inkastoo hadda laga yaaba in ay adag tahay in la helo oo uu Uu ka saaray, wada sifeeyey.
Ka saaray.
Hadda qolyihii kale soo geliyena uu dacwad buu ka wada gudbiyey, soo ma sawirada ayaga.
Aad iyo aad. Waay, marka dacwaddan marka
Marka calaa ayati xaal dacwaddan waa dacwad macquula, waa dacwad xuquuqul aadanaha ka dhan ah weeyaan.
Ma qaban kartaa marka maadaama uu joogo xilka saa u sarreeya?
Anugu Taa ma aqaano, taa ma garan kara anugu, laakiin hadde ninka yidhi sidaa ha la yeelo ee maxaan ku idhahdaa to dacwadan gudbiyey, dabcan way qaban kartaa haddii uusan, waayo sababta waa nin u sharaxan maxaan ku dhahay to bilada nabadda adduunka yuu u sharaxan yahay. Marka haddii uusan ogeyn dariiq lagu qaban karo, dee hadalka iskama naqsa, ugu yaraan xasaanadda ha laga qaado u dhihi karaa, dacwad baa lagu oogi karaa. Marka haddii dacwad lagu ogo oo qayla lagu kiciyo, dee baadhis baa loo diray iyadoon xilka laga qaadin, maxkamaddana loo yeedhin, yaa waxaa loo dhihi qoladan Interpolka soo baadha. Marka kiisaskiisii Addis Ababa dib loogu noqonay inay shirqool tahay ay Etoobiya iyo iska kaashanayaan maxaan ku idhahdaa to iyo dad markaa maaragtay waa suuragal weeye, sababtoo ah Etoobiya hadda ma rabto hal qof oo Tigree ah noocu dooniba ha noqotee oo adduunyada iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel uun saameyn kule inuu jiro ma rabto.
oo saameyn adduunyada ku
Dhammaan xididada u siibay Abiy Axmed, sidii wuxuu la dagaalamay maxaan ku idhahdaa to kudkudihii.
Waay, marka ninkaas
Wariyaa kudkuda ma isgasheen?
Ma dagaalamaa?
Ma kudkudo?
Ha.
Maalinta walaa hangeedu ku jira harsanin.
Aad iyo aad. Waay, marka haddiiba ay run tahay waxyaabahan uu sheegayo ninka la yidhaahdo Stephen waxyaabahan Steinman weli uu sheegayo, ninkan uu kusoo dacweynaya, haddayba run tahay oo innaguba aan qirayno ninkan inuu fircoon ka ahaa Ethiopia dhexdeeda oo fartuu rabo uu ama Ethiopia dhexdeeda ha noqoto ama Soomaalida dhulkeeda ha noqoto uu ka qorayay dhibaato aad u fara badan oo dhibaatooyinkii TPLF ay geystay qeybo ka midan uu isagu geystay.
David Steinman.
Sidee dacaayad ku noqon kartaa Ethiopia iyo maaragtay dad kale iska kaashanayaan?
Yacni dacaayad way noqon kartaa oo waxaa lagu maaragtay hoos u dhac sumcadeed baa ku imaanaya inuusan mar kale isu sharaxin xilkan.
Yaa imaanaysa oo laga duula ha dhowto. Xaq wuxuu leeyahay 8 sano inuu hayo xilka. Marka haddii uu Dee ma aqaano, sanad iyo waxbaa uga hadhaan u malay.
Sideeddii hadda maxaa uga hadhay?
Ma sideeddii afar buu soo dhamaystay.
Afar baa usii harsan.
Ha, afar kale waa inuu doorasho galo saan u filayo. Ma garanayo anigu dee shuruucdeeda iyo qaabka ay kolley dee WHO ha hanaanka loo doorto iyo waxyaalaha lagu doorto kolley dee ma ogi inay afartii sano mar tahay iyo inay maaragtay sidaa taa Qaramada Midoobay inay tahay unbaan se filaya anugu ma hube.
Isu dooranayaan.
Waxay dooni bas ha noqoto. Haddii ay 4 sano oo kale u harsan tahay, taasaa ugu yaraan laga carqaladayni. Waa haddii ay u harsan tahayba. Haddii uu intan ku ekaan agteedu samaraynin xitaa waa un waa bahalkii isaga iyo ninkii la dhihi jiray, isaga iyo kii la dhihi jiray muxuu ahaa, Asafe Getachew Asafe
iyo isku mid laga
isaga ka dimi badan weliba.
Way.
Dee siyaasi diblomaasi buu ahaa.
Ninkii hore ee isha wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Muddo dheer soo ahaa safiir ka soo shaqeeya, maxaan ku Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo meel uuna Etoobiya safiir uga soo noqonin Gabrayaasuus ma jiro.
Meel oo dhan buu soo Waayahay, safiirkii aan idhahdo wasiirkii hore arrimaha dibadda haddana mar noqday safiirka Chinaha, ninkii la odhan jiray Siyu Masfin.
Siyu Masfin.
Isagu ma kooxda TPLF duurka ku jira mise dibadda u jira?
Mee, duurku galay.
Ya.
Duurku galay.
Qori wataa.
Maxaa dhacay? Wixii dibadda ka jira xitaa waa u yeedheen. Gabadhii ina Meles Zenawi ahayd oo bahasha yareed qoorta ku wada Macawistii yareyd wadata.
oo qori wada Macawisti.
Ba waxa iyagoo dhan way isu yeedheen, lacag badanna way haysatay gabadhaasi. Nin kasta oo tiri adiga lacagtaada oo soo baxa leeyahay.
Oo hadda gabadhiina waxay ku jirtaa duurka.
Duurkay ku jirta iyada, waaba taliya qaybeed baa lagu leeyahay.
Ina Meles Zenawi.
Ciidankan maxaan ku idhahdaa to ka ag dagaalamaya uu Debretsion Gebremichael Iyadaa ma iyadaa xukuntaba.
Iyo ka mid tahay. Ma halkaasuu dhalay Meles Zenawi?
Gabdho badan buu dhalay, ilaa saddex miya wax noocaas oo dhalay. Oo saddex Maraykanka mid ku toog baran jirtay Maraykanka oo tan ka weyneyd, tan tii ka weyneyd inay ahayd baan jeclahay. Waa ay warbaahintu aad u wadwadi jirtay oo weliba ay warbaahintan maaragtay New York Times iyo balaayaa soo maaragtay.
Maxay samaynaysa marka?
Iyadoo toog baranaysa oo meelaha maaragtay dadku ay wax ku toogtaan beeraha ah Iyadoo ku toog baranaysa ay soo sawireen.
Ay ku toog baranaysa. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan gaarka ama kooban ee aan kaga hadlaynay dacwaddaasi lagu soo ogay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, haatanna madaxa ama guddoomiyaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Intaan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya. Fi amaan illah.